Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay maxaad oo dhan u sugnaatay. Boqorka weyn waxaan weydiisanaa towfiiqda adduun iyo ta aakhiraba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka magan gelaynaa wixii shar leh sharkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa wixii khayr leh khayrkooda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada uu ku galadaystay waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Waxaan jeclaystay qiso yar oo macaan inaan idinla wadaago in sha Allahu tacaala. Qisadan waxa weeye waxay ka hadlaysaa ama ay ku saabsan tahay haweeney cabasho badan iyo mid shaakirad ah. Waa laba dumar ah. Mid way cabasho badan tahay oo way jaqjaq badan tahay oo waxa weeye intaa way waxa weeye way cabanaysaa, baahi iyo busaarad iyo balaayay ka sheekeynaysaa. Midna waxa weeye wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey ayay ku qanacsan tahay. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam ayaa wuxuu soo booqday wiilkiisii Ismaaciil oo markaa deganaa magaalada Maka Almukarama. Nebi Ismaaciil markii uu yimid gurigii wiilkiisa kama uusan helin waxa weeye Ismaaciil. Ismaaciil waxa weye wuu maqnaa. Wuxuu ku yidhi, "Ismaaciil meeyey?" Waxay ku tiri haweentii Ismaaciil qabay, waxay ku tiri, "Wuu noo shaqo tegay oo wuu maqan yahay." Wuxuu ku yidhi, "Ka waran xaalkiina, noloshiina iyo xaalkiina ka waran?" Waxay tidhi, "Baahi baa nahayso, busaarad baa nahayso, balaayaa nahayso, mashaakil baa nahaysto, waxba ma haysano. Waxa weeye waa nagu kala kacsan tahay, duruufo iyo balaayo iyo mashaakil baa nahaysta, xaalatul xaal baan ku jirnaa." Waa ka afkay furatay. Cabbaar markuu dhegaystay, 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 dhegaystay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayuu wuxuu ku yidhi, waxa weeye markuu soo noqdo Nebi Ismaaciil, Ismaaciil markuu soo noqdo, waxaad ku tidhaahdaa waxa weeye "Hayir catabata daarik", bedel waxa weeye albaabka gurigaaga bedel, waxa weeye albaabka gurigaaga iska bedel ayuu ku yidhi. Wuuna iskaga tegey. Markii uu tegey ayaa waxaa yimid Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, reerkiisii iyo gurigiisii buu kusoo noqday. Markii uu gurigii yimid Nebi Ismaaciil calayhi salaam, wuxuu arkay in meesha guriga cidi timid. Wuxuu ku yidhi, "Yaa maanta idin yimid?" Oo wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri, "Waxaa noo yimid nin baa noo yimid." Markaasu wuxuu ku yidhi, "Wax fariina ma kaaga tegay oo ma kuu sii sheegay wax fariina ama dardaarana?" Waxay ku tiri, "Haayo, wuxuu kugu yidhi waxa weeye iska bedel albaabka gurigaaga, iska bedel albaabka gurigaaga, iska bedel." Kadib wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, "Aabbahay buu ahaa, wuxuuna ifaray waxa weeye inaan ku furo, sidaa darteed iska bax oo gurigii iyo reerkiinii aad buu ku yidhi, gurigii reerkiina aad buu ku yidhi." Sidii buuna ku diray. Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam wuu guursaday, gabadh kaluu guursaday. Gabadhii kale markii uu guursaday, waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa soo booqday. Yani Nabiyullahi Ismaaciil muddo kadib waxa weye qof dumaroo kale uu guursaday. Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa soo booqday wiilkiisii. Markii uu gurigii yimid ayuu arkay waxa weeye xaaskii waxa weeye Nabiyullahi Ismaaciil. Wuxuu ku yidhi, "Ismaaciil meeyi?" Waxay ku tiri, "Ismaaciil waxa weeye wuu noo shaqo tegey oo waxa weeye risiq buu noo raadiyey." Markaasu wuxuu ku yidhi, "Ka waran waxa weeye cuntadiina, ka waran, yani maxaa haysataan, xaaladiina waa sidee?" Markaase waxay tiri, waxa weeye waxaan cunaabay tiri allaxmu walmaa, yani barwaaqo iyo bashbash baanu ku jirnaa, hilib baan saa u daldalaynaa, waxa weeye hilib baanu cunnaa, waanu ladannahay. Ilaahay bay ammaantay. Markii hore Ilaahay bay ammaantay, ammaanta Ilaahay subxana wa tacaala mudan yahay. Waanu ladannahay, Ilaahay wuu noo barwaaqeeyey, nimco Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. Ilaahay subxaana wa tacala unbaa naga sadroon, dadka annagaa waxa weeye u fiican, dadka annaga ayaa wax fiican oo waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala annaga Ilaahay wuu noo barakeeyey, waxa weeye barwaaqo oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. Markii uu cabaar dhageystay wuxuu ku yidhi, "Haye, maxaa cuntaan?" Markaase waxay tiri, "Waxaan cunnaa waxa weeye allaxmu walmaa, allaxmu walmaa." Markaasuu, "Allaxmu walmaa, maa sha Allah, tabaaraka Allah."
Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay ha idiin barakeeyo hilibkiin iyo biyihiinaba." Waxaa la yidhi ducadaas Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu reerkaas ugu duceeyey, wiilka Ismaaciil iyo waxa weye xaaskiisii, waxaa dhacday baa la yidhi magaalada Maka hadda xilligan aan joogno waxaa lagu leeyahay way yar tahay guri Maka ku yaala in laga waayo hilib iyo biyo. Oo waxaa haleeshay ducadii Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Ducadii Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam baa haleeshay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyey. Waad aragteena xoolaha marka la qalqalo oo xajka marka la tagay, xoolahan faraha badan marka la qalo, tallaagadaha lagu gura. Talaagadaha marka lagu guro, waxa weye dadka masaakiinta ah oo dhan baa mataqaanaa loo qaybiya. Guri kasta waxaa yaalla talaagada waaweyn baa iska yaalla. Markaasaa hilibka halkaasaa lagu kaydiya, hilibkaasay iska dhergaanoo ka cunaan. Waxaa ku dhacday marka waxa weeye ducadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam baa saamaysay. Sidaa darteed, walaalkayga qiimaha badan, walaashayda qiimaha badanay, waxa weeye nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey waxay mudan tahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqno. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum laaziidannakum." Waxa weye haddaa shukridaan, waxa weye waan idiin siyaadinaya. Nimco kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey waxay mudan tahay inayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqno oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye ku shukrino. Tusaale ahaan, waxa weeye nimcada caafimaadka, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buuna siiyey.